Ku horumaro arrinta ku aadan xiriirka Kenya iyo Somaliland, khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta qasriga madaxtooyada magaalada Nairobi ee Kenya waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimo badan oo muhiima ayayna labada mas-uul ka wada hadleen. Sida ka muuqanaysay sawirada lasoo dhigay bogga dalkaasi ee Kenya amba warbaahinta Kenya ay shaacisay, waxaa lagu muujinayay habmaamuus aada u sarreeya oo heer madaxweyne ah in markaasi madaxtooyada magaalada Nairobi ee dalka Kenya loogu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo arrimo muhiima ay ka wada hadleen labada dhinac ee wafdiga, ayaana kulankani uu yahay kii koobaad, iyadoo kulamo kale maalmaha soo socda ay yeelan doonaan. Dhowr sawir oo kala duwan ayaa lasoo bandhigay oo ku aadan kulankaasi iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dhex lugeynaya madaxtooyada, arrimo muhiimana labadoodu markaasi kulan ay yeesheen ay uga wada hadleen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayo, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dalka Kenya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa dacwaddaasi iyo warbixin amuurahaasi ku aadan inoo soo koobaya.
Iyadoo uu meel xun uu gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Kenya. Dacwaddaas ayaa loo gudbiyey urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya iyo Kenyaba ka wada tirsan yihiin. Dowladda federaalka ayaa u gudbisay urur goboleedka IGAD dacwad rasmi ah oo ay uga ashtakoonayso xadgudubyada dowladda Kenya ay kula kacday madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaalo badan ku bixisay baalayiri sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Urur goboleedka IGAD oo kusoo jawaabay dacwadda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay ayaa kulan deg deg ah 20-ka bishan Diseembar isugu yeeray hogaanka wadamada gobolka ee ku jira ururkaasi. Kulankaas ama shirkaas waxaa lagu qaban doonaa dalka Jabuuti. Sida urur goboleedka IGAD uu sheegay, ajandayaasha shirkaasi waxaa ka mid ah faragelinta Kenya lagu eedeynayo ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay safiirkeedii Kenya u joogay kala soo baxda dalkaasi, sidoo kale waxay ceerisay safiirkii Kenya ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa sii adkeysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelinayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana dhanka iyo jubbooyinka ay kasoo gelayso oo ay cadaadis ka soo saarayso. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu gaaray dalkaasi Kenya, maantana halkaas uu kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimahaas ayaa la aaminsan yahay inay sii adkeynayaan xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay salka ku hayso dacwadda loo gudbiyey urur goboleedka IGAD arrimahaasi la xiriira xadgudubyada lagu eedeynayo dowladda Kenya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Haddaba waxaa muuqanaysa in xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ay mar kale sii xoogeysanayso, ayadoo dowladda Kenyana ay u muuqanaydo markaan inay iskaashi dhinacyo badan la samaysanayso Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana wadahadallada madaxweynaha Somaliland iyo weliba Kenya uu noqonayaa mid mar kale kasii caraysiinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa meel xasaasiya maraya, ayadoo dacwooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba diidmo badan laga muujinayo guddiga dadban ee doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha madasha Kulmiya Cabdulaahi Mahdi ayaa barnaamijka marti ku ah. Cabdulaahi, marka hore soo dhowow. Cabdulaahi, marka aad fiiriso ee xaaladda Soomaaliya iminka sida ay wax u socdaan, waxaynu ku horumaraynaa anagoo doorashooyinka hadli doono ee arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Mar walba xiriirkuu sii xumaanayaa ilaa warqad dacwada ay gudbisay Kenya. Sidee marka arrintaanu ay xal looga heli karaa?
Dhab ahaantii kolley waxay sii adkeynaysaa uun isqaqabsigii iyo xaaladda siyaasadeed oo cakirneed. Xaaladda Kenya iyo Soomaaliya kolley marar istebyo badan ay soo martay, laakiin hadda markii ugu dambeysay waxay lugaha la gashay ee dowladdu ay ku eedeynaysay inay arrimihii doorashada ay faragelin ku samaysay, iyada oo yani ka dambeysay sidii dowladdu ay leedahay in Axmedoobe uu ka laabto heshiiskii hore loo galay oo ahay inay guddigii doorashada inta badan ay hadda caqabad ka taagan tahay. Dhab ahaantii ma aysan muuqan wax cad oo hadda ay Kenya faragelintaas ay muujinaya ama culays ay Axmedoobe Kenya ku saaraysay.
In uu ka laabto ama uu qaadaco doorashooyinka. Taas laakiin waxay muujinaysaa kolley kalsooni darro dhinaca dowladda Soomaaliya ka imaanaysa. Dalka Kenya aan ogsoonahay runtii marka laga hadlayo Africa ama dunida guud ahaan, Soomaalida qurbaha meel kasta ay joogto waa halka keliya ee maalgashato. Waxaan dhihi karnaa dhaqaalaha maanta Soomaaliya ee Banaadir waa wadanka, waa meesha ugu weyn caasimadda oo halbowlihii wadanka. Dhammaanta investmentiga Soomaalida ay ku leedahay Kenya waa mid aad u ballaaran. Marka anigu ma aaminsani yani darisnimada iyo maxaan ku rahdaa iyo muddadii dheereed xiriirkii dheeraa ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey in loogu sababeeyo ama xiriirka loogu jaro ama caqabad lagu abuuro ah doorashadii ayay si dadban faragelin ugu haysaa. Sidaan ogsoonahay, Soomaaliya waddan xura ma wada ahan, wadamo badan oo carbeed ayaa gacanta kula jira adduunyada. Sida hadda la saadaalinayo, wadamo aan horey siyaasadda Soomaaliya u danaynayn ayaa hadda danaynaya doorashadan, way ka duwanaan doontaa doorashooyinkii hore. Marka anigu ma qabo inaan dariska inta badan, daris wanaaggu waa wax loo baahan yahay, lamana rabo siyaasad awrkacsi ah in lagu abuuro carqalada siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo jiritaankeeda baabi'in kara.
Marka laga soo gudbo in Soomaaliya aada leedahay ma ahayn inay jaraan xiriirka markaasi Kenya, soo Kenya qudheeda kuma ahan xadgudub in ay aada u soo farageliyaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya?
Dhab ahaantii horta wax muuqda oo hadda faragelin cad oo lagu hayo dowladda Kenya ama inay ergey usoo dirtay madaxweyne Axmedoobe ama in Axmedoobe, laakiin sartu meesha ay ka qorsantahay waxay tahay wax la isku haysto oo dhab ahaantii wax aad u ah, maxaan rahdaa, aragti gaaban ah. Sidaan ogsoonahay, Axmedoobe cabashooyinka uu qabo waxaa ka mid inay dowladdu ay magacaawday guddoomiyaha gobolka Gedo uusan asaga ka amar qaadan ama uusan hoos tegin. Marka waxaa ka muuqanaysa inay loolankii dowladdu siyaasadda 2 sano u dambeysaba inay culays badan saaraysay sidii Jubbaland meesha ama uga bixi lahayd ama u weyqi lahayd jiritaankeeda. Dhab ahaantii Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku soo aruurin iyo isku keenid, uma baahna in la kala irdeeyo ama colaado qabaa'ilo ama waxyaabo in la abuuro. Waxyaabaha Axmedow uu ku andacoonaya waxay ka mid tahay in doorashadii lagu qabto Gedo iyo qayb ka midan xagga la geeyo oo horena u saxiixay, laakiin uu dib u gurasho markii dambe uga baxay. Marka ma muuqato ilaa hadda, ma sheegi karno wax dadban ama waxa hoose oo diblomaasi ahaan ay Kenya iyo Axmedoobe ka dhexeeya ma ogaan karno, laakiin wax muuqda oo hadda ay Kenya bannaanka la taagan tahay ama Axmedoobe oo nin aragtidiisa oo caddahay uu leeyahay waxa la soo faray, mana aaminsana Axmedoobe maanta shakhsi inuu ka mug weyn yahay aaminsanahay. Marka waxaa muhiim ah in yani arrimaha Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan inaysan u gudbin international relationka ama xiriirka caalamiga ah, inaysan lagu halagelin, ay dowladda iyo xukuumaddu ay mas'uuliyad iska saartay in cabashooyinka uu tabanayo Axmed Madoobe in lagu xaliyo miiska wada hadalka iyadoon loo fiirin ama loo raadin sababo kale.
Gariifka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee labada dal ka dhexeeya wuxuu gaaray in dacwooyin la iska gudbiyo oo urur goboleedkii Geeska Afrika uu gaaro oo madaxweynaha ururka oo madaxweynaha Suudaan loo gudbiyey. Soomaaliya ma ku saxan tahay inay dacwad gudbiso oo ay Kenya dacwad kalena gudbiso?
Dhab ahaantii tankii war maha, laakiin Soomaaliya inay tiraahdo maanta aniga gurigayga layla faragelina, inay ku andacooto, ay ka dacwooto, ay tiraahdo gurigayga layla maamulayaa oo u baahano, waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay ka gudubtay in yani qayb saddexaad ay soo dhex gasho. Marka wax micnaha sooma kordhinayso, culayskii jiray ayuunbay sii adkeynaysaa. Dhab ahaantii arrinta marka laga hadlayo doorashooyinka oo kale, yani tan ka jirta Jubbaland way ka culays badan tahay midaan laga hadlayo xataa guddiga laysku haysto.
Isqabqabsigan iyo weliba siyaasadda qalafsan xilliga la gelayo waa xilli waddanka doorashooyin uu gudaha u gelayo. Arrimaha doorashooyinka qudhooda haddaan usoo laabanno, guddiga doorashooyinka ee hadda jira ee la magacaabay oo ah guddiga doorashooyinka dadban ee maamul goboleedyada qaar xubna ay ku darsadeen, guddigaas qudhiisa ka waran qaab shaqeedkiisa? Haddii aan la kala dirin oo aan la yeelin hadallada ka soo baxaya dhinacyada mucaaradka, maxaa ka dhalan kara?
Dhab ahaantii horta dowladdu ilaa hadda waxaa muuqanaysa inay ku adkaysanayso guddigii ay magacaawday, guddiguna uu yahay hadda meelaha ugu badan oo laisku haysto, oo Jubbaland iyo Puntland ma aysan soo dirin weli guddiga, qayb sooma dirin. Saddex maamul goboleed ayaa jooga iyo qaybta ka socotay gobolka Banaadir ama gobollada waqooyi oo la isku geeyey. Cabashooyinka ugu badan oo tabashada ahna waxay tahay in shaqaalaha dowladda rayidka ama shaqaalaha nabad sugidda ah oo saraakiil ah inay qayb ka yihiin waxyaabaha waa cabashada ama yani tabashada ay qabaan midowga musharaxiinta. Dhab ahaantii dowladduna weli waxaa muuqanaysa inay ku adkaysanayso ee leedahay guddigan waa guddi saxiixa, waa guddi oo loo baahnaay, waa guddi waqtigiisii ku habbooneed. Marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara shalay sidaan ogsoonnahay waxaa lasoo xiray, waxaa soo dhammaaday seminaarkii. Waxaa muuqanaysa in gobolladii loo kala diri doono iyo deegaanada ay ka yimaadeen saddexda maamul goboleed. Kolley hadda ma loo dhamo doorasho aan loo dhammayn ayay noqonaysaa. Markay meelahaas tagaan, haddii isku daydo dowladdu inay samayso doorasho, Ay bilowdo iyadoona horta kow waxaaba qalad noqonaysa in saddexda laba maamul goboleed iyadoo maqan yahay saddex maamul goboleed doorasho ay ka dhacdo. Taas ayaa horta dhaawac ah. Dhaawaca labaad wuxuu noqon karayaa in nimankan midowga musharaxiinta oo siyaasiyiinta ah iyaguna ay magacaabeen guddiga badbaadada doorashooyinka. Marka waxaa dhici doona inuu isku dhac ka yimaado. Waxaa dhici karaa in gobollada qaar markii doorashada loo ay maagto dowladdu inay doorashada fuliso, inay ragga mas'uuliyiintu iyagana ay goobta tegi doonaan, ayagoo marka kule meesha gobolladaas taageero badanna kule, ciidamo badan laysku geyn doono. Marka inay yani carqalad ku dhici doonto haddaanan marka hore lagu heshiin waxaan heshiis lagu ahayn, kulley dhibaato ayuunbaa laga filan karaa.
Laakiin guddoomiyaha guddiga oo shalay warbaahinta la hadla wuxuu sheegay inaysan jirin cid ciidan ah oo guddiga ka tirsan.
Kolley taas waxaa laga rabaa dadkii sheegay inay caddeeyaan, laakiin sida Soomaalidu way istaqaanaa, waana isbartaqaanaa, waana isyaqaanaa. Guddoomiyahana sidaas hadduu yiri waa kolley aragtidiisa, laakiin haddana un kolley cabashaa jirta oo shaqaal rayda ku jira, waxaa ku jira saraakiil nabad sugida ku jira sida la sheegayo. Guddoomiyuhuna still mar walbana waxay horta hadday dhalaan eed iyo isqabsi dhalaan, waa un laga qurux badan yahay. Waxaa fiicnaan lahayd in wax wada ogol laga yahay. Guddiga aniga guddoomiyaha laftirkiisa si personal u aqaanaa, waa fiicnaan lahayd in wax wada ogol ah oo lagu wada ganacsan yahay oonan qofna uusan xeerada dhinac ula ordaynin, way qurux badnaan lahayd.
Dowladdu hadda qaabka ay u muuqato waxay ku adkaysanaysaa guddigan inuu yahay mid shaqeeyo. Haddii dowladdu ay ku adkaysato in guddigan ay doorasho qabtaan, maxaa ka dhalan karaad is leedahay?
Runtii caqabada ka dhalan doonta. Guddigu waxay u baahan yihiin space ay ku shaqeeyaan. Kaba soo qaad dadda waxay tageen Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed ma saadaalin karna in badan waxa ka jira. Laakiin markay noqoto Galmudug iyo Hirshabelle, ay raggan aan ognahay maanta u badan ay ka soo jeedaan labadaas gobol, oy runtii ay taageero badanna ku leeyihiin, waxaa dhici doonta inay hor istaagaan. Markay is hor istaagaan waxaa dhici doonta in laysku dagaalo. Marka caqabaduhu meelaha ugu badan ay ka dhalan doonaan waa maxaa Hirshabelle iyo Galmudug, oo runtii ay dhibaato laga filan kara inay ka dhacdo. Sababtoo ah maanta haddii ay ragga musharaxiintu midowga inta duulaan ay ka degaan, maxaan ku rahdaa, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade ay tagaan, way adkaanaysaa inay doorasho ka hirgasho.
Cabdullaahi, guddiga ka hortagga doorashooyinka ama guddigan kale ee mucaaradku ay magacaabeen amba musharaxiinta oo badbaadada loogu magac daray, isagu guddigaas maxaa laga filan karaa ama muxuu samayn karaa?
Horta dhab ahaantii maanta ma aaminsan Soomaaliya inaan ka bislaanay maanta in laba dowladood waqtigeeda horta ma joogno. Qalalaasa iyo dhibaato badan oo dhacdana horta qof Soomaaliya faa'iido ugu jirto horta ma jirto. Waddankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, qof walba oo Soomaaliyeed ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Waxay mas'uuliyad gaar ka saaran tahay madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda, sababtoo ah ayaga ush ninka dheer ee ku dhacdaa ha la yidhi. Marka madaxweynuhu horta mas'uuliyadda kooda inuu asaga qaato, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed ha noqdaan nimankan musharaxiinta, ha noqdaan shacbiga caadiga ah, ha noqdaan ciidanka, qof walba oo Soomaaliyeed maanta mas'uuliyadda ayaa ka saaran inuu amniga iyo horumarka Soomaaliya meesha aan taaganahay hore uga soconno. Laakiin qofka qolo kasta oo wiiqaysa, marka waxaan qabnaa anagu yani ama madasha Kulmiya ay soo jeedinaysaa inay loo baahan yahay inuu tanaasul jiro, inuu caqligu shaqeeyo, in aragti fog lagu shaqeeyo. Micnuhu ma tarayso anaga inaan wax noqdo ama adigu wax noqotid, laakiin in aayaha iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ay ka hormaraan danaha shakhsiga ayaa muhiima. Marka waxa dhalan karana waxay tahay wax kasta oo nan raalli laga ahayn waxa ka dhalan kara waa la ogyahay, culaysaa ka imaan karaya.
Maqnaashaha ee labada maamul goboleed ee maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland sidee macquul u noqonaysaa in doorasho ay qabsoonto?
Dhab ahaantii guddiga doorashada sidaad la socotidba waxay magacawdeen guddoon ayagoo ay ka maqan yihiin raggaasi, ayagoo markaas u fiirinaya tirada isku daray oo nambarka oo sideedaba doorashada lagu galo inuu xadidkeedii uu dhammaay oo koorumkii buuxay. Laakiin haddana laba maamul goboleed oo waaweyn oo Soomaaliyeed iyadoo ay maqan yihiin in la yidhahdo saddex maamul goboleed iyo qeybihii kale ayaa doorasho loo qabanaya, laba maamul goboleedna waa maqan yahay. Horta taas laftigeeda nusqaan ay leedahay. Marka mar walba nusqaan aa jiraya. Lacalla maxaa kaloo dhici kara dowladda hadday isku daydo xataa inay wax foosgarayso oo aragtideeda ay meel mariso si waxun u bilowdaan, waxa kalena wadahadal la isugu yimaado. Waxaa dhici kari doonta xataa xildhibaanada ku soo baxa oo inta ugu horreysa horta waa aqalka sare, waxa marka hore hadda uun hor bilaaban kara. Iyaga laftirkooda inay hadhow cudur kale noqon doonto sida guddiga maanta loo diidan yahay xildhibaanadii lagu soo saaro si qaldan ama senatarkii si qaldan oon wada ogol ku imaada hadda laftirkiisa damage ay ku tahay siyaasadeed. Hadhowna waxaa imaan doonta in la yidhaahdo ma isu soo sharaxi karayaan. Marka iyaga laftirkooda dhibaato kale noqon doontaa. 50-50 lama hubo. Waa deegaanada qaar sida aan xogaha hoose ku hayno in ciidamo beeleedyo ama ciidamo deegaaneed inay lagu diyaarinayo lagu diidan yahay inay doorashooyin ka dhacaan ayaa jirta.
Ugu dambeyntii marka, ayadoo laga fiirinayo xasiloonida iyo nabadgelyada loona turayo shacabka Soomaaliyeed, go'aanka ugu wanaagsan ee lagu badbaadi karo muxuu noqonayaa?
Go'aanka ugu wanaagsan waxay tahay in maadaama shalay waxaa laga yimid waddanka, waxaa madaxweynuhu uu lahay doorasho qof cod dhacahay ilaa stageka ugu dambeeyey oo hadda tan lagu soo go'aamiyey, markaasna wada hadal ku yimid. Marka waxaa muhiima in maamul goboleedyada dhammaan ay isku yimaadaan, Laga qaybgeliyo musharaxiinta, because hadda waxaa la aadaya doorashaa la aadayaa, in qaabka ugu habboon, ugu qurxoon oo transparent ah, oonan ahayn inaa loo una muuqan in qof gooniya asaga rabo inuu wuxuu rabo ummadda ka fushto ama qolo gooniya ama ha noqdaan qolodinkan kale, laakiin in ay noqoto wax muuqda. Soomaaliya dhibaatada haysata oo na ragaadisay oo 30 sano na haysata waxay tahay yani cadaalad darro unbay Soomaaliya ilaa maanta kala tabanaysaa. Maantana waxaa muuqanaysa haddii wax oo si qaldan dowladdu ay amar u qaadato ama qolo walba ay u fuliso waxaan sharciga waafaqsaneen, waxay muuqanaysaa ay gooni u boobto cadaalad darradii shalay la isku dilay, maanta na ragaadisay, dhibaatadana haysata ay ka wacan tahay. Maanta ugu dambeysay waxaa miino ku qaraxday, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriya. Markay miinada ku qaraxday, ciidamada AMISOM ayaana dul taagan weli. Micnaha qof shaarkiisa nadiif u yahay oo shaarkiisu nadiif yahay ayaa micnaha nabad ku hurdi kara. Marka nabadda aan haysano waxay tahay, ayaguna maxay sameeyeen? Inay shacbigii Soomaaliyeed oo meesha ka dhawaay markii miinada qaraxday inay xabadeeyaan. Marka dal waxaan ku noolnahay weli aanan xorriyaddiisu dhammaystirnayn oo yani aan amnigiisu aysan gacantiisa ku sugnayn. Xorriyad waan haysanaa, laakiin amnigeena maanta gacanteena kuma jiro, siyaasaddeenu gacanteena kuma jirto. Marka in waxaasoo dhan inta la xeeriyo, la ogaado dhibaatooyinka nagu hareersan, in ummaddan loo turaan anigu mar walba qabaa hore loo socdo.
Aad mahadsan tahay Cabdulaahi Mahdi oo guddoomiyaha madasha Kulmiye, isla markaana ila falanqeynayay arrimaha Kenya iyo weliba doorashooyinka. Barnaamijku waa barnaamijkii Wardoon, qaybihii dhexe barnaamijka ayaan bartanka ka jirnaa. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, balse markan maamulka gobolka Banaadir ayaa amar duldhigay ganacsatada magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka.